Magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan, inta badan beelaha dega ayaa kasoo horjeesta qaabkii wasaaradda arrimaha gudaha u wado dhismaha golaha deegaanka. Waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ay dooneyso inay qanciso qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasaaradda ay dooneyso in 4.5 ay ku dhisto amaba qaabqabiileed, halka wararka qaarna ay sheegayaan in wasaaraddu ay dooneyso inay ku dhiso golaha deegaanka afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Hase haatee waxaa jira cabasho ballaaran oo kasoo yeerayso dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan. Horey siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay beelaha dega gobolka Hiiraan, iyagoona intooda badan kasoo horjeesta qaabkay wasaaradda arrimaha gudaha u wada golaha deegaanka.
Sida deegaan loo yahay sidaan loo ahayn, beeshii salku ahayd oo lagala tashan lahay inaan lagala tashanin, oo beele aan xaq u lahayn inay ayaga ay wataan maanta, oo ay macnaha siminaaradii qabsanayaan, oo ay goro bulsho iyo dhallinyaro iyo waxaanan loo dhammeen oon lagu midoobin oo xaq u taagneen intay kala daba wareeganaysay. Waxa ay wadaan ma taageersanin, mana rabno. Haddii Hirshabeellena raalli oga tahay, annaga Hirshabeellaanan rabin, mana ka yeelayno, mana rabno Hirshabeelle. Haddiiba dulmi ay ku soconayso, ma taageersanin, mana ogolin.
Markaan aragnay inay wasaaradda doonayso in dhismaha golaha deegaanka degmada Beledweyne inay ku salayso qaab qabiil, xaafad iyo wixii la mid ah, taasoo si cad uga hor imaanayso xeerka golaha deegaanka ee uu ansixiyey baarlamaanka Hirshabeelle. Markaan aragnay kulamada iska socda ee wasaaradda ku sheegtay dib u heshiisiin, dhab u heshiisiin ama tiraanyo bixin, magac kasta ha loogu yeedho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay sii dardargelin doonaan dhismaha golaha deegaanka uu maamulkiisa uga wado gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada muxuu ahay qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u haayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan, isbeddelku muxuu ahay waswaas badan ayuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego golihii ugu horreeyey oo hirgalay oo ka hirgalay degmada Warsheekh, ayadoonan muxuu ahay bil aysan ka soo wareegin, inay muxuu ahay mashaariic waaweyn ay u bilaaban doonaan, sababta oo ah deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexeba waxay arkeen dad isku duuban oo diyaar u ah inay muxuu ahay gacmahooda wax ku qabsadaan, daday ayagu raalli ka yihiinna talada u dhiibtaan. Annaguna taasaan xoojinaynaa, taasaan dhiirigelinaynaa, taasaanan horay usii wadi doonaa.
Maamulka Hirshabelle ayaa horey ugu dhisay golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.